Allah ilah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Abudalxa. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, dabad iyo daakhil, habeen iyo maalin, subax iyo galab. Xayaakum allaahu. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa oo qiimaha badan. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Arrintu meel cajiiba ayay maraysaa. Cabdulqaadir Oromo oraahda laga dhaxlay ee ahayd "Kaagana kulalihii, kayguna ii gaar", weligeed way iska soconaysaa, weligeed way iska soconaysaa. Inta Hawiya doqon yahay, Daaroodna dinac, Daaroodna dirac yahay, daandaansi badan yahay, durugsigu u dheer yahay, dirtu daawanayso, raxan weyn dulqaad badan, waxba aysan diidayn. Kaagana kulalihi, kayguna ii gaar wuu iska socon doonaa inshaa Allah. Inta Hawiya doqon yahay, inta damaca Daarood dowlad iyo distoor yahay, inta kalena qarandumis dowladiidka ay tahay, way iska socon doontaa inshaa Allah. Kaagana kulalihi, kayguna ii gaar. Si wanaagsan waa yahay. Maantay subaxii baan soo geli jiray, laakiin waan iska yaro seexday, dawaan baan ku jiray leyl. Waxaan rabaa inaan kaga dhaco arrimo aad iyo aad u muhiima, una baahan faahfaahin, una baahin macnaha sharaxaad. Khaasatan waxaan leeyahay beesha Hawiyow soo dhowaada, reer Galmudugow soo dhowaada, Soomaaliyay soo dhowaada. Cadaaladda ay ku sugan tahay beesha Hawiye oo looga bartay iyo cadaalad darrada iyo sudbudsiga ay isaga sii socdaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Daarood. Nacam, ka xishoon maayo kana baqi maayo. Qaar ka mid ah beesha Daarood oo ku caanbaxay, aan kana xishoon, shaqana ay u tahay dhaca, sadbudsiga, dilka, muxuu ahaa iisheeg, bahdilaadda, qabaliyadda in ay u tahaybaa macnaha iisheeg ay masabka ku soo fuulaan, masabkana ay ku haystaan, ayna ku faanaan meesha Hawiyuhu uu ka cararo oo ay macnaha diidaan arrintaas. Markay macnaha masabka ay qabsadaan, reerkaanu aad bay ugu faanaan. Qaar ka mid ah, qayb ka mida weeye. Waa gartay. Soo dhowaada. Maantay sidaad arkaysaan ciwaankaygu wuxuu yahay meeshii Galmudug aheed. Wax badan ayaan waxaan ku celceliyey run ahaantii, war Galmudug Qoorqoor ma haysto. Galmudug Qoorqoor waa lagala wareegay. Qoorqoor wuxuu degay Xamar buu degay, guri buu ka samaystay, haddana waardiyaal buuba samaystaba. Galmudug waxaa loo daayey, muxuu ahaa ii sheeg, beesha degta Dhabbad iyo Caabid Waaq iyo Balanballo hadda ay rabaan inay dhacaan, beeshaas ayaa loo daayey. Hoggaanka waxaa haya ninka madaxweyne ku-xigeenka ah oo la yidhaahdo Axmed Daahir maa la yidhahda, Axmed Daahir oo Axmed Cali Ciid maa la yidhahda, Axmed Cali Ciid ama Axmed Ciid Cali, ninkaabaa la yidhaahdaa, wiilka qurxaanka ah oo maasha Allah filka sanan. Kolley mowqifka hadda uu istaagay aniga waa runtii waa i cajabiyey. Waa mowqif dadka reer Galmudug isku soo jiidi kara, una khidmay kara, isagana u horseedi kara masiir siyaasadeed oo dib ugu soo laabto ama uu ku raadsado mid federaal ama lagu aamini karo ayuu mowqifkaanu ka yahay nuqdo ka mida wey. Weligay baa anugu qofka istaaga nuqdada wanaagsan waan soo dhoweynayaa. Waa gartay. Galmudug wiilkan baa iska haystay, xumaan iyo samaan waxay leedahaba isaga ayaa walaaqanayay. Dadka degaa reer Galmudug ee yidhaahda Habar Gidir baa nahay, ee muxuu ahaa iyagu sheegta inay ay ka yihiin majority-ga ay ka yihiin, micno kama ay lahaan Galmudug. Micno ay ka leeyihiin Iyo hoggaankoodu waa sallimay, macnaha ii sheeg, Galmudug waa uu sallimay, Cali Ciid baana loo sallimay. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey, muxuu ahaa ii sheeg, Farmaajo iyo Fahad ayaa ka shaqeeyey. Wiilkan la yidhaahdo Qoorqoor waxaa la yidhahdo, meelahaaga iska taay dheerow, ha kugu filaado labiskaagu, ha kugu filaado, meelahaaga iska hor ord, ha iska dhig oday Soomaaliyeedoo sulux ka dhex wada federaalka iska dhig. Waa yahay nimankan marka muxuu sameeyey ninkii la odhan jiray Wasiir Waayeel? Muxuu sameeyey? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin jeclahay, soo dhowaada walaalayaal. Anugu waxaan rabaa inaan idin baraarujiyo cadowga idin dul degay ee dhan walbaba idinka haystana inaan idin tusiyaan rabaa. Abadan ma idin odhanayo dad dila, dad dhaca, ee muxuu ah xaqiinnii baa idinka maqan, adinkiibaa dhiiggiinni la bannaystay, cirdigiinna la bannaystay, gobolkiinnii la dhacayaa, maalkiinnii la dhacayaa. Walaalkay aad baan kuu salaamayaa, muxuu ahaa Islow Nuur, baaraka Allahu fiika, ku jeclahay walaale, waa kaa qaada salaamta iidda. Waxaa weeyaan waa dhiigga ay u kacsan, waxaan rabaa inaan ku sii daayo, inaan waxaan rabaa la dhaca saaruqda ii kaadi. Nimankaa Galmudug waa dhimatay, Habar Gidir way dhimatay. Ruma idin sheegaya aniga, waxa la yidhahdaa Habar Gidir ee meeshaa ka jira ee nool, dad shacaba waa jiraan, laakiin siyaasad ka nool ee Habar Gidir laa, macnaha ninkaa Rooblaha ugu dhow, ilaahu maa dadka dulumka maa ka daayo. Rooble ayaa maantay iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo iyo ina Cabdishakuur, labadaa nin rag ka sokeeya iyo wiilashan macnaha ii sheeg oo muxuu ahaa baarlamaanka ku jira Soomaaliya, Odawaa iyo muxuu ahaa ii sheegeen yarkan, muxuu ahaa ii sheegeen muxuu Cabdisalaadna maahan, muxuu ahaa aw dhallinyaradaas mooyaane, siyaasi wax hogaaminaya oo madax ah ee Galmudug ka jira, ninkaas haddii uu lacalla ku guulaysto, asagana aan leenahay lacalla ayaa ka jira. Habar Gidir inay wax disho, wax boobto, maleeshiya laga dhigto, ee macnaha qoryo meelaha la orordaan maahane, micno kale oo ay soo kordhinayaan oo Soomaaliya ay ku soo kordhinayaan anigu ma hayo. Mahad Salaad, nacam, Mahad Salaad wey, Mahad Salaad iyo Odawaa iyo raggaa mooyaane, iyo wiilkaa hadda soo baxay ee la yidhahdo John, isaguna hadda kolley hadda kor iska ahaa, macnaha qaadim iska ahaa Farmaajo, laakiin kolleyba un markaan ay la gashay Generaal John, lagana yaabo hadda inuu ku dhaco dabanka Farmaajo uu ku dhaco. Anuu dad kale ma hayo, run baan idiin sheegayaa. Ha wataasaa Galmudug. Galmudug maantay waxaa isku haysta eegaday. Bar Hawiyow soo dhowaada, Hawiyow meel kastoo joogtaanba soo dhowaada. Anigu khayr baan idinkaga sheekaynayaa, waxaan idiin sheegayaa ifiyaha baa la yidhahdaa. Soo dhowaada Hawiye. Federaalka Soomaaliya ee federaalka la yidhaahdo waxaa isku haysta Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku haysta. Weli ma aragteen Farmaajo iyo Hawiye is haysta ilaa nimanka musharaxiinta mooyaane? Xamar waxaa isku haysta annagaa xakumaya iyo anaa xakumaya, waxaa isku haysta Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku haysta. Galmudug waxaa isku haysta Farmaajo iyo muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg, maxaa la yidhahda ninka wiilka, maxaa la yidhahdaa, Cali Daahir iyo macnaha Siwaayeel baa isku haysta. Rag kaloo isku haysta ma haystaan? Cid kaloo ka hadlaysa ma haystaan? Ya miyaad haystaan? Ma jirto. Nacam, ma jirto. Waa say taha weye. Maantay Farmaajo wuxuu taagan yahay oo ku dhaartay, been idiin sheegi maayo, wuxuu ku dhaartay in aad macnaha isha xilkaaga weynayso, muxuu ahaa ii sheeg Axmed, muxuu ii sheeg Cali Daahirow, haddaad Wasiir Waayeel aad soo celi weyso. Muxuu ku hadadayaa? Taariikh baan idin taabanayaa. Hadda matalan eegday, xaggan usoo laabo, federaalka usoo laabo. Aawa baarlamaankii Soomaaliya? Waa tii Xasan Sheekh. Imise mooshin baa laga keenay Xasan Sheekh? Ii tiriya ilmaa real soo qora. Ma afar bay ahayd, ma saddex bay ahayd? Intaasoo mooshin baa laga keenay. Hawiye shuqul ku lahaa waxaasoo mooshina maysan jirin. Rag baa watay, beesha Daarood bay ahaayeen ragga waxaa watay ee furaha saa ugu rogayey Xasan Sheekh, ee macnaha mataqaanaa ii sheeg sanka farta ka geliyey, beesha Daarood bay ahaayeen. Maanta markii Farmaajo uu yimid, ma haysaan wax, ma haysaan wax mooshina, ma haysaan oo laga keenay Farmaajo ama laga diyaariyey ama baarlamaan xataa la xisaabtamaya, dowladda la xisaabtamaya ma haysaan? Lama hayo. Idan marka macnaha Soomaaliya beesha Daarood baa iskale. Nacam, waa isi siiyeen. Hawiyana waa dad la eegtay. Hawiye iyo gobolkooda iyo magaalooyinkooda waa dad la eegtay weeye. Waa dad masaakiin ah oo maras ah, af hadla aan lahayn, adin dagaalamay leeyihiin bis, laakiin caqli shaqeeyana ma leh. Waa garatay soo maha? Af hadla oo rag laysaga celiyana ma hayaan. Haddii laysdilo oo macnaha laysdilo, meel bay ka muuqdaan beesha Hawiye. Reer walbaba meel buu ka muuqdaa.
Dad ka geesisanoo macnaa ka xabad rido ogoo qoryo ka jiido og ma hayna annagu, laakiin baashii siyaasadda aheyd iyo munaafaqadii bay waxay ku yihiin eber ka yihiin. Anugu munaafaqad cidna ku macnaha isha ku macnaha isha ku macnaha ku oran maayo munaafaqad samee, laakiin ninka kaa soo hor jeeda wax kula qaybsanaya haddii uu munaafiq yahay, munaafaqadna kula dhaqmayo, uusan ballan lahayn, uu adiga sirtaada saa u macnaa inuu qolsaari saa kula wareegayo, sabaaxad saa kula wareegayo, soo inaad ka digtoonaato maaha. Nin lagdan yaqaan iyo nimaan lagdan oqoon hadday isdagaalamaan, yaa dhulka la dhiganaya? Dabcan ninka aan lagdanka loqoon xataa xoog kasta uu leeyahay baa lagaga soo qaadaya. Macnaha waxay gaareen beeshii Mareexaan inay furaha qabsadaan baarlamaankii Galmudug iyo baarlamaankii Hirshabeelle. Labadan baarlamaan waa qabsadeen, xoog kuma qabsan, caqli bay ku qabsadeen. Rumaan sheegaya, xoog kuma qabsan, caqli bay ku qabsadeen. Aaw baarlamaan shaqaynaya maaragteen oo Hirshabelle uu leeyahay? Kii walaa kii Awaare walaa kii Cosoble markuu shaqaynayo waa inuu noqdaa mid u shaqaynaya Farmaajo noqday, oo macnaha ka shaqaynaya danta Farmaajo oo lagu ridayo ninka maamulkaa hogaaminaya. Bas, wax kale ma haysaan. Xisaabtan ay la xisaabtamayaan federaal ma haysaan, xisaabtan ay la xisaabayaan wasiirra ma haystaan. Ninkay la xisaabtamayaan waa nin ka soo horjeeda Farmaajo bis. Nink meeshii la odhan jiray muxuu ahaa ii sheegeen, muxuu ahaa Galmudug aan ku laabtee, Dhagajuun yaa riday? Waxaa riday 14kii baarlamaanka ahaa ee reer Cabud Waaq ahaa iyo qaar macnaha ii sheeg Macaan Jecel la yidhaahdo, ma garanaysaa, oo ay iyagu duufsadeen baa riday. Waa laga hadli waayey. Habargidir markay taa ka dhaqaaqi weysay oo hortooda madaxweynahoodii oo si qaldan loo riday oo rag qol fadhiistay ay rideen, ay uga nasiixayn adeero gacaliye, nin iska jiran baa tahaye, hadda waxaana waa iska qalade, bal iska tago, aduu iska samar bay dheheen. Wuu iska sabray ninkii la dhagajuun, waa iska sabray. Yaa ku xogay? Xaaf baa ku xogay. Madaxweyne ku-xigeenka Xaaf yuu ahaa? Carabey buu ahaa, wiil Mareexaana buu ahaa. Markii uu Xaaf yimid wuxuu ku yidhi Farmaajo, Carabey ii soo celi. Haddaad maqasho Farmaajo le Carab hebel ii soo celi haddaad aragto, waa ninka ay isla shaqeeyaan 100% wey, oo uu doonayo dadka inuu ku dilo, dadka inuu ku burburiyo. Ii soo celi buu yidhi. Xaaf iyo macnaha siyaasaddii Galmudug intaasoo uu joogay Carabey way fahmi waayeene, way soo ceshteen. Beesha Mursade oo loogu sheekeeya Habar Gidir baa col idinla ah oo macnaha ii sheeg ninka la yidhahdo muxuu ahaa ii sheeg ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg Khayre oo maantay liinta la cabaya, qolyooyinka murashaxiinta liinta la cabaya, wixii ku dhacay iyo ka darna maanta ay ku dhacayaan. Beesha Mursade waxay u difaacayeen qabiil ahaan bay u difaacayeen, waa gartay soomaan. Markaasaa lagu yidhi Habar Gidir baa idin diidan. Markaasay gabar iyo wiil iyo oday daabkooda soo qaateen. Yaa Habargidir, yaa Habargidira dalka dhigag leeyahay, yaa 30 sano miyaan anagu mataqaana aan waxaan ku jiraynaa, yalla macnaa Khayre hala taago. Khayre muxuu sameeyey? Khayre wuxuu noqday sallaankii uu Farmaajo ku soo fuulay bahdilaadda beesha Hawiyuu noqday. Maantana halkaasuu kuu fadhiyaa, wuxuu rabaa madaxweyne. Xaqiiqadaan idiin sheegaya aniga, sallaankuu ku soo fuulay ayuu noqday bahdilaadda, xarigga macnaha siyaasiyiintii beesha Hawiye ayuu noqday, magaalooyinka beesha Hawiye. Yaa cuuryaamiyey? Macnaha maxay tahay ii sheegan Hirshabeelle waxaa cuuryaamiyey Khayraa cuuryaamiyey. Markaasaa ceebta haysata siyaasiyiinta Hawiye markii uu Awaara meeshii ka tegay wuxuu leeyahay Khayraan anigaa xanibayo, Khayraan ka fuli waayey, mataqaanaa ii sheegay mashruuciyo asagaano. Markaasaa filiday inta Khayre loo soo dhiibo mashruucii oo la yidhi macnaha Hirshabeelle isbaaro u dhigo, baa haddana eeddii asaga la saaray. Oo ma arkays, ma odhanayo Farmaaja arrintan ka dambeeyey, isagaa Khayre ii soo diray, xataa ma dhahayo. Doqonnimada haysata beeshaan baan idin sheegayaa walaalayaal, ma dhahayo. Wuxuu leeyahay Khayraa aniga. War Khayra waa qabaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegayno walaalayaal. 4 sanaan waxaan ku hayay war Khayra waa qabaan, war Khayra waa madiidin. Maya, Habargir baa lehed, war Khayraa meesha iska haysto oo war waxba lama weydiiya ninka odagaana waa iska oday miskiina weeye, war ka daaye, war ka daaye, war mawgida mawgida maydan maaha. War wallaahi inuusan amar uusan Farmaajo bixinin Khayra samayn, tillaabaduu qaadayo beesa beesa ula socdaa. Xoogaa yaroo beenbeenoo boodhaadhinaha ayaa loo ogolaaday. Macnaha boodhaadhiskana waa boodhaadhis loogu talagala Farmaajo intaasu aamusnaa. Hadda markuu Khayre iska wareejiyey wuxuu samaynaya waa ujeedaan. Soo bannaanka ma soo fadhiisan markuu Khayre iska wareejiyey.
Marka ninkii Khayre ka dhex hadlaya ninkan buu ah, waa ku dhex raftaye. Waxaan idiin sheegayaa waxay tahay baarlamaankii Galmudug ee ka soo bilowday Cabdikariim furaha waxaa u hayay nimankaa beesha Mareexan. Kan macnaha mataqaanaa iisha federaalkana beesha Daarood baa u haysa. Cumuuman beesha Daarood baa dhaqaajido xirta. Farmaajona markuu yimid waaba hadda macnaha maasha Allah, waaba macnaha waa makarkii koobaad, waaba shaydaankii ugu weynaa. Marka sidaa daraaddeed isaga iyo kuwa hoos u fadhiya ee abaysooyinka hoosta u fadhiya isagoo is og yihiin, iyaga ayaa xeroo fura bas. Fahad Yaasiina hadda iska badaaba isaga warkiisa. Awalowse anuu cidduu sheeganaya inuu yahay garan maayo, wuxuu yahay shaki baaba ku jiraba. Waxaan waa garateen soo ma? Waxaan ku sheega maba aqaanba anu kan. Calaaya taxaal raggaan la xisaabtamayna. Anuu Fahad Yaasiin rag uma aqaane, raggaan la xisaabtamayna. Fahad Yaasiin meel buu leeyahay, waqti buuna leeyahay insha Allahu. Daaha dabadiisa wax dhaa uu ku gambadaye waa laga daba tegayaa, daaha waa la qaadaya insha Allah. Mar dhow beeshuu joogaana loogu tegayaa. Qolooyinka soo dooranaya macnaha shiiqaalna waxaan leeyahay soo daaya, Xamar u soo daaya. Xamar waa u dhaarsan tahay. Fahad Yaasiin waa ballan weeye. Fahad Yaasiin inuusan 4ta sanoo soo shaqota inuusan shaqayn, ama ka dhiga xildhibaan ama ka dhignina, waa ballan weeye inuusan Fahad Yaasiin shaqayn. Iyo macnaha iyo dowladda xuntaa qadare macnaha iscargixisadaha wadamada ku wata inaysan shaqayn. Laakiin nasiib waa Farmaajo soo laabtay. Ilahu nagu soo celin, Ilahu nagu soo celin. Waa gartay. Waxaan idiin sheegayaa marka waxay tahay baarlamaankii, saddexdaa baarlamaan waxa weeye waxaana lugaha u qabtay saddexda baarlamaan waa federaalka, waa Hirshabeelle, waa Galmudug. Waa meeshii dalku ka hormari lahaa, waa meeshii maamulku ka hagaagi lahaa, waa meeshii wax walba laga ogaan lahaa. Albaabkaa loo xiray, qarab qol bay ugu xiran yihiin. Baarlamaanka Hirshabeelle Xamar bay degan yihiin, baarlamaanka Galmudugna Xamar bay degan yihiin. Xamar baaba laga eegaaba. Anuu nin baa la sheekaystay, wuxuu yidhi war annagu waxaanu eegnaa buu yidhi, waa akoonkaanu fiirsanaa anagu. Akoonka fiirsadaa la yidhahdaa. Iska daayo warka badan, buuqa iska da. Nin walbo akoonkaaga bisha intaysa gaarinba 28-ka, 29-ka, 1da fiirsa baa la yidhahdaa. Ugu dambayn 1da halkaas ka eegtaan bes. Waxaa isdilaya waxa macna maalinta loo baahdana waxaa leeyahay yalla ka xaadira hoolkii, iska xaadiriya. Waa markay leeyihiin macnaha mataqana barnaamijka leeyihiin, ama ay rabaan nin ay meesha ka saaraan ama ay rabaan macnaha almi markay program leeyihiin bay waxay leeyihiin yalla ku laabta, maxaa la laabto Hirshabeelle, laabta Galmudug ala leeyahy. Xoolo la jirto, isku soo du, isku soo du, isku soo du, isku soo du. Yaa hoggaanka u haya? Waxaa hoggaanka Hirshabelle horta hoggaanka waxaa u haya waa ninka la waa Fahad Yaasiin, taa ogaada. Iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo qolyooyinkan hadba macnaha isku bedelo baarlamaanka ii sheeg oo Hirshabeelle oo laga dhigay macnaha ii sheeg qolyooyinkan geeleyda ee muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa beesha maxay ahay? Ha, qolyooyin geeleyda maxay ahay? Waar nimankan geeleyda Hawiye ii sheega nimayo geela usha dheer leh waxaa la yidhahdaa ii sheegan Gaal Jecel. Gaal Jecel baa baarlamaankii loo dhiibay oon weligood lacag arag, oon weligood macnaha magaalaba tegin. Markaasaa loo shubaa bac. Farmaajo meesha taagan, kii yimaadaba waa Farmaajo meesha taagan iyo Fahad Yaasiin buu shaqaynaya. Wax uu u qabanayo laa midna ma jirto. Waa fahamteen sooma? Waa gartay. Marka horta Hirshabelle waxaan leeyahay Gaal Jecel dambe baarlamaanka ka dhignina. Haddaad damiir rabtaan oo dadnimo rabtaan, nin dambe oo Gaal Jecel ayaa loo dhiibay baarlamaanka Hirshabelle. Waa haddaad wax maqlaysaan wey, haddaad wax maqlaysaan weeye. Baadicadde iyo raggaa hasiiya. Hadduu nin raguu jirana waa hadda taas gooni weeye, taas waa meel weeye. Taladu maanta way fara badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego baarlamaankii marka kii Xamarna nimankaa cumuuman beesha Daarood siyaasiyiinteeda iyo macnaha ayaa u haysta ragga la shaqeeya oo ka shaqaynaya inay wax hagardaameeyaan, in ay macnaha siyaasiyiinta Hawiye bahdilaan, inay beeshaan Hawiye u soo labistaan ka hadlaya. Waa qaybta ka mid aan idin sheegaya, waa qayb wey, kuma jiraan inta Soomaalida ka shaqaynaysa. Waa inaad saa ogaataan. Marka qayb ka mid ah ayaa u haysa. Nimankii la odhan jira magaca lahaa ee muxuu ahaa ii sheegeen Raxan Weyna, Raxan Weynna waxayba iska noqotaba siyaasiyiintooda waxay iska noqdeen ayagu waa Hawiyaaba la odhan jiray, ayagu waa macnaha mataqaana iishub waa ka dhammaaday kool wey. Kii yimaad nin ka wanaagsan macnaha ninkii Jawaari lama hayo. Isagana sidii loo galay har cad baa la weeraray, bannaankana laga dhigay baarlamaanka. Waa arkayseen. Nin Jawaari ka wanaagsan oo Raxan Weyna weli ma hayo anugu, runtaan sheega, anugu weligii kama gambado, ma hayo anugu. Waxa weeye marka maqsad iyo Axmed Madoobe, astaqfirullah, Axmed Madoobe, alla ilaah, alla ilaah, Axmed Madoobe ninkii baarlamaanka qabtay, ninkii madoobaayo buuraa, alla ilaah, ninkaasuna nin raga buu ahaa, been alla caayay. Waa gartay.
Asalkana beesha Raxan Weyn, nimankii macnaha siyaasaddii beesha Daarood, Hawiye maskaxda ay caqliga xabad uga dhufatay. Xaggee Raxan Weyn joogaa? Waaba harkiiba, harka cad bayba dararsadaanba, harka cad aw wallaysanba biyobaba ka badaan, waba waxba adaaba sheegayaba, harka cad bay guri isugu geynayaan. Caqliga iyo siyaasadda intaba waa ka xadaan. Wallahi inaan been ii sheegayn, waa say taa wey. Inaysan Daarood biyo uma ka badan Raxan Weyn, waxay u xaraystaan sida xoolahay u xaraystaan. Wallahi inaana been sheegin oo billahi inaan been sheegin, been idin sheegi maaye, waa say taa wey. Hawiyaaba caqliga waxaa looga dhufta xabad. Maxaad sheegaysaa? Maxaad ka sheegaysaa Raxan Weyn? Raxan Weynna waxayba ka cabataaba Hawiye qolob qolob. Wallahi billahi tala, waraa taariikh baa dhacday. Ilaah baan ku dhaartay, taariikhda ka dhacda Soomaaliya ninka fiiriyaa waa fil caadi wey. Waa fahamtay soo maahan? Sidaa daraaddeed walaalayaal, baarlamaankii Galmudug, baarlamaanka waxaan leeyahay Hirshabeelle iyo kii Galmudug iyo kii federaalka ahaa wuxuu u xiran yahay Farmaajo, u xiran yahay iyo Fahad Yaasiin. Maantay waxaan ku keenay waqsidka waxa weeye, markii uu soo istaagay madax ku-xigeenkii Galmudug, war ninkii la odhan jiray Wasiir Waayeel Balanballe, wuxuu ka sameeyey wax fool xun, wuxuu ka sameeyey qabiil kicin, wuxuu ka sameeyey dhibaato. Sidaa darteedna xilkii waan ka qaaday. Farmaajo wuxuu taagan yahay kama qaadi kartid. Farmaajo wuxuu taagan yahay gobolkayga Gado Axmed Madoobe lama hoosgeynayo. Ninka doonaya dalka inuu hogaamiyo horta waa ninkaane. Qolyooyinka bilaa damiirka aho barta inta damiirka ogtiye, qolyooyinka aan waxba fahmin ee anu ma garanayo doonaya usha in wax lagu fahamsiiyo, horta fahma. Ninkii qabiil ku taageersana hadda kaasu waa bilaa damiir weeye, xaqiir ibnulxaqiir weeye. Kan Farmaajo ku taageersan qabiilku waa xaqiir. Ha kelmat alxaqiir waxaa laga yaabaa dadku inay si xun u wada fahamsan yihiin. Horta barta kelmat alxaqiir maxay tahay macnaheedu? Kelmat alxaqiir qaar badan oo carabiga aan aqoono cay u haystaa jira, ama qaar xataa ninka carabiga yaqaana waa yaqaana. Kelmat alxaqiir markaan idiin fasira waxa weeye waa qofka aan qofka muslimka khayrka la jeclayn wey. Saa horta u fahma, waa fahamta soo maahan? Nin kaa aqoon badan, kaa wanaagsan, kaa macnaha geesisan baad waxaad leedahay waa doqon weeye, waxba ma yaqaano, dalkou dhacay baad ku haysaa. Marka xaqiir baa tahay. Ha qof xaqiira oo xasad ah, xasad iyo xiqdi waa qolo qabta weeye inta taageersano Farmaajo. Iyo qaybta labaadna waxay tahay waa qayb bilaa damiir ah oo macnaha waxaa la caadaqaata la yidhahda, caadaqaate. Soomaali nooc kasta isugu jirta inta taageersano waa intaas weeye. Iyo qaar la yidhahdo balarratay, balarratay baa le meeluu u raran yaha lama yaqaan, balarratay. Ha wax qaroon anigu ma hayo uu leeyahay midka Hawiye. Kan kalena wuxuu leeyahay mataqaana ii sheeg, war maxaa dhaama, wax dhaama maba hayne iska leeyihi. Waa fahamtay soo maaha? Xataa ree Isaaqigaa ku jira oo haya dee waar dee maxay mataqaanaa dee ninkaabaaba maanta loo qaatay iska ilaah baan cajiib. Waa qolyooyinka uu Dubbe ka dhex hadlayo wey. Dubbe, Dubbe macnaa shacabka Dubbe ee ku nool muxuu ahaa Hargeysa ku maxay ahaa Berber, maxay meesha maxay Berbere miya Berbere dhihina Burco, Burco, Burco. Ha waa shacabka Dubbe iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo muxuu ahaa wasiir Maareeye, qolyooyinka ay biilaan iyo qolyooyinka la sheekaystaan waxay aaminsan yihiin wax dee wax dhaamaaba dee maba jiraanba koonfurta dee ninka ka soo baxay wey iska leeyihi. Taariikhdii dhacday wuxuu ka maagan yahay, wuxuu ku sameynayo macnaha macnaha ii sheeg Somaliland waa nimaan ku xisaabtamaynin wey. Wuxuu ku xisaabtamayaa jaadka iyo marduufka jaabkaa loo qaado unbaa ka hadlasiinaya bas, micno kaluu leeyahay ma jirto. Anyhow, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Hawiyow, siyaasaddii waa laydinku dilay, waan la kaga raayay. Haddaad u haystaan idinku inaad rayseen, nacam, siyaasadda maantay Farmaajo way gabangabay taagan tahay, waan ognahay. Laakiin ninkaan waa rafanaya, ninkaanu waa rafanaya, ninkaanu ceebihiisa bannaanka soo dhiga. Meel alle meeshuu lugta geliyana lugta la geliya, meeshuu gacanta geliyana gacanta la geliya. Maantay hadday taagan tahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Jawhar ma tegi karaan oo Cali Guudlaawe uu leeyahay ciidankiina iga saara, mana imana imaan kartaan, maxaa idin dhiman? Maceeb baa idin dhiman? Ilaah baan idinku dhaarshay, ceebta idin dhiman maxay tahay? Haddii inta loo soo adeeg dhinaca kale waa la soo adeegsanayaa, Macawisley rag lagu tilmaamay oo la rabo Cali Guudlaawe in lagu maalo lagu weerarana waa la samaystay. Day isagii waa la dhex galay, ciidan kaloo macnaha soo weerarna waa loo samaystay. Bal siyaasadda laydinku dilaya eega. Qoorqoor maxaa lagu sameeyey? Qoorqoor waxaa la yidhi meeshaan muxuu ahaa Cali Ciid maa la yidhaha, Ayaa Galmudug baa hawshaan wadaya, annagaa la og, hawsha waa socotaa, xaalahan iska meermeeraysaa, iska socsoco meelahaano dee Xamar iyo mukeefka qabow iyo gabadho qurqurxoon iyo Turkiya iyo neegtiinkana mar walbaba dee waa lagu feeraynayaa, koonfeerkaaguna waa iska diyaar weeye, meelahaaga iska socbaa le, khalaas. Galmudug maanta Mareexaan baa isku haystaa, waxaa isku haystaa reer macnaha ugar dhacayo, muxuu ah, maxay dhabbad iyo isku haysta bas iyo Farmaajo. War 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 waa xunta arday, war wallahi bis xuna, ninku waa fiican yuu. Farmaajo wuxuu leeyahay saasaan u rabaa buu leeyahay. Wasiir Waayeel, Wasiir Waayeel wuxuu sameeyey wuu saxan yahay buu leeyahay, inuu reerkan bahdilaan rabaa, inuu reerkan dhacaan rabaa, maxaad ka rabtaa Cali Daahir buu leeyahay. Saas buu leeyahay Farmaajo, saasuu taagan yahay. Anigu saan baan rabaa, calaa maa yuraab ku shaqeynaya buu leeyahay. Waa nin raga wey, waa geesi wey buu leeyahay. Ninkii kale oo Carabey ahaa Farmaaja meesha geystay wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa, ii sheeg, Xaaf wuxuu ku yidhi anugu waxaan rabaa buu Carabey, ninkan baan rabaa buu wasiir ku-xigeenka. Bal maxaa siiya wasiir daaqili? Bal eegday inta meeshay oon ka bahdilanahay haddaan Habargirna eega. Wasiir ku-xigeenkii waxaa la siiyey Mareexaan baa la siiyey. Ma istaahilaan, laakiin waaba haddii waaba la siiyaba. Maxaa ugu daray wasiir daaqiliga? Wasiir daaqiliga waxaa iska lahaa reerka meeshaan majority-ga ka ah. Wasiir daaqiliga waxaa iska lahaa Wacayslaa iska lahaa. Wasiir daaqiliga waxaa iska lahaa macnaha maxay isha calaqada shay waa saasay taa wey, waa say taa wey. Labada reer baa iska lahaa. Wacayslaa lahaa. Wacaysla wuxuu lahaa ama wasiir daaqili ama wuxuu lahaa wasiir ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen buu lahaa. Markaad markastood walaalihiin dulmisaan, saan baa laydin gelayaa. Horta Habargiiro ogaada, more no more Abgaal, no more Abgaal baad la soo istaagteen. Markaasaa kubaha laydinla dulmaray. Bal Fiqi xaggee ku dambeeyey? Fiqiyow, maantay wasiir daaqili baa kaa shaqaynaya ood amarka ka qaadataa. Shalayna muxuu ahaa, ii sheeg, Farmaajo ayaa kubaha kula soo dulmaray. Xaggee Fiqi maray? Xaggee joogaa? Aw wiilashii Habargidir? Aw ciidankii Habargidir? Aw wixii carda boodhaadhin jiray? Aw wasiiradan? Aw baarlamaanka dhan oo meesha jooga? Baarlamaanka dhan oo meesha jooga, macnaha mataqaana, ii sheeg, ma 14-ka ama 15-ka beesha Mareexaan baa hadba dhinac u jeedinaysa miya? Macnaha saa laydinkugu jeedinaya waxay taha soo maahan? Waxaa laydin yidhi macnaha akoonkiina fiirsada bil kasta, bil kasta akoonkiina fiirsadaa laydin leeyahay. Iska daaya muranka, iska joojiya qaylada, joojiya. Ha akoonkiina eega, wixii iscayrsanaya indhaha qabsada, dhagahana furaysta, mataqaanaa, ii sheeg, afkiinana xirta bas. Muufadina maraq ku jirta halkaa isla dhaca. Muxuu ahaa, ii sheeg, maalintaa tagtaana macnaha ii sheeg, baarsalka iyo adduunka iyo miiska qurxoon wixiina waa idin diyaar wey. Bas khalaas, wixii la ceyrsanayo, wixii shaab carso, maxaa idinka quseeya? 4 sanaad joogaysa, afartiina sana raaxaysta. Sheekadu wasaan baa dadka lagu xadayba, waaba intaanba wax kaloo jira lama arko. Waxaan leeyahay marka, anyhow, kolleyba sharafu dhimatay, sharaf way dhimatay, sharaf way dhimatay. Bima idin sheegi maayo, sharaf way dhimatay. Hadday tahay mid Hawiye iyo hadday tahay mid Abgaal iyo hadday tahay mid Xawaadle iyo hadday tahay mid Mursade iyo hadday tahay mid Habargidir, hadday tahay mid Saleebaan, hadday tahay mid Sacad, hadday tahay mid Cayr, hadday kuwad reer maantay sharaf u yaallo oo Hawiyaho meeshaan ma yaallo. Waxaad noqoteen, waxaa la odhan karaa, maxaan oran karaa, maxaan ku tilmaamtalo, maxaan ku odhan karaa, dad la qabsaday baa tihiin. Almuhim, dad la qabsaday oo aan is ogeyn baa tihiin. Waxaa tihiin oo kale dad ishaysta iyagu oo aan is ogeyn. Waxaa tihiin, nin baa u bixiyey la haystayaasha ishaysta. Nacam, wasay taha wey, waa la haystayaal ishaysta ayagii wey. Ha kor baa laga haystaa, laga maamulayaa, hadba dhinacaa loo jeedinayaa, ayagii baa isku mashquulsan. Ninkii la yidha la sixi tagana wuxuu leeyahay anigaa lai jeedaa, waxa weeye anuu diidan yahay, anuu mataqaan iga soo horjeedaa, cadowgu la shaqaynahaya. Adayaal, dad noqda. Ha waxba annagu idin dhibi mayno, inaan idin toosinaan rabnaa, in aad dad noqotaan baan rabnaa, inaad dad iska celisaan baan rabnaa, in aad horumar samaysaanaan rabnaa. Sida Soomaaliba aan ula jecelnahay, sidaas baan Somalia ula jecelnahay. Dulmi kuma jirtaan, adinkaa madluumiin oo laydin dulmiyey oo dulmi las macnaha maanta laydin wada dulmiyey. Ka jooga. Marka waanu idiin sheegayaa, Qoor Qoor Galmudug waxaa isku haysta Farmaajo iyo Waayeel iyo waxaa isku haysta ninkaas baa isku haysta. Adiguna waxaad rabtaa inaad federaal iyo macnaha ii sheego sulx, mataqaanaa ii sheeg, iyo macnaha ii sheeg doorasho inaad nooga sheekaysa rabtaa. Oraniyo wixii lagu idmaday maaha sheekadan iyo orodoo gobolkii ku laabo, orodoo gobolkan annagu kuma lihin dad dhac Marixaan ku duulna kuma lihin. Orod kali ah dadkaaga orod u xaqsoor kaliya. Baarlamaankan aadan war ka haynin Nin dhan oo madaxweynaha baa tahay, adigaa baarlamaanka lagugu saa lagu gujinayaa. Sida loo maanta loo hadadayo wasiir ku-xigeenka adigaa lagu hadadaya. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kaa haysta baarlamaanka. Nin Hawiyaha isku dayi maayo sida macnaa uu sameeyey Farmaajo kale inuu baarlamaanka qabto, isagu maamulo oo aysan wax isagu uusan rabin ay ka soo baxaan. Waa raganimo, nacam, say taha wey. Waa macnaha waa sidii nin ragu yeeli lahaa wey. Ma aha wax wanaagsan, laakiin waxaan ii sheegay waxay tahay waa raganimo lagu dheer yaha wey, waa raganimo la dheer yaha wey. Maalin walbaba in mooshin lagaa keeno oo aad maalin walbaba boorso la ordo, ma garanaysaa, iyo inaad hal mar ragga dilaaga aad ka takhallusto, saad uga ama lacag sii ama xir ama hadad adig ku taallaa aad ka takhallusto, kadibna aad halkaa baarlamaan ku shubatee sida Farmaajo oo kale aad maalintaa u baahatana aad ka soo saarto, aad tirahda, "Haye, maanta qorshahan baan leeyahay." Waa gartay soo ma? Qorshahan waana fulisaan maanta. Haye, inta lacagtiina watanaa boorsada ugee, waar u qaybiya qolyo inta soo isticmaala soo iman maayo, laakiin wuxuu leeyahay rag buu leeyahay u shaqeeya intaa, ma garanaysaa? Nin Hawiyahoo samaynaya lama hayo, laa mid federaal walaa mid macnaha isha gobol lama hayo. Baarlamaanka cagsi adinkaa laydinku maamulaya, cagsi maantay waxaa la maamulaya waa Qoorqoor. Baarlamaankii macnaha majoritiga Habargidirta ahaa waxay u shaqaynayaan Farmaajo amar ka qaataan. Farmaajo ilaa isagaa biilee, biilka looguma dhiibo Qoorqoor. Wasay taa wey, wasay muuqataa arrintaas, ama isagaaba laga jarayaaba, isaga macaa iyaga waa la biilaa. Waxa la yidhaha miisaan macnaha ii sheeg la siiyo oo si guud loo xisaabtamaa ma jiro. Waa la biilaa, bilshiiba xoogaabaa loo tuuraa la ka dhala. Waxaa la yidhi Carabta waxay tiraa, "Jawac kalbag yadiicag, jawac kalbag yadiicag." Eygaaga gaajaysii waa macnaha waa ku adeecayaa. Hadba in yar u tuura ha, marka yal hu soo raac hu yal yal. Haddaad saa samayn weyso dhargo waa kaa cararaya. Maxay dhahay marka? Jawac kalbag yadiicag. Marka saasaa lagu hayaa dadkan, waa Hirshabeelle, waa Galmudug, saasaa lagu haya. Been sheegi maayo. Nin damiir loo maanta ka hadlaya ama ka dhiidhinaya maanta waxaa socda warkaan soo baxaan waa taasaa. Macnaha maalintii waxay racaanba waxaa leeyahay ob Qorqor waa mooshin baa ka yaalla, ob mooshin baa ka yaalla, macnaa Gudlaaw ob mooshin baa ka yaalla, macnaa iyagoo taag taagan. Eegda ragga maxaa lagu sameeyey? Nin walbaba oo taagan baa waxaa leeyahay, "Adeer gacali, xilka hebel u tiri, iska dhaqaaji." Nin yidhi oo baarlamaanka si caadiya xataa u baxay ma jiro. Laa dhagajuun soo qaad, dhagajuun Hindiya soo jooga iska tegey. Xaaf waxa weeye waa laga soo qaaday, caadada laga soo qaaday, saa waxaa la keenay Xamar. Waa ninkii dhammaa oo xisaabtami lahaa oo dhihi lahaa macnaha soo saan maahan haa, doorashada Galmudug anigaa maamulaya, dhex fadhiisanaya, qayb baan ku leeyahay, qalamkayga saxiixaygaana ka soconaya. Meeshuu dhihi lahaa baa waxaa la yidhi saaxiib inta loo sheekeeyo macna loo diray, macnaha ii sheegeen khayro loo diray baa la yidhi, iyo rag kale iyo Qoorqoor intaba raaf inta loo yidhi aa waxaa la yidhi, maxaa iska dhaafo dhibkaan, iska daa, waxaa iska fadhigaaga ku dhereg, fadhigaaga ku qaada dollar, ha fadhigaaga dollar. Waxaa kuwaalay qoladan macnaha sidaba soo ayagoo ma qaadan intaan siinoo kalaanu ku siinayna, iska soo tag, orodoo xaaskaaga ku tago, halkaa ku qayil baa le waa iska soo raaca sida awrkii oo kale oo rtigoo kale. Markaas halkaa ku dhegay nab, lacagtiina waa u diideen ayagoo macnaha matqa isagoo ciiddii wax ka tukanaya maalintii oo Farmaajo ag fadhiyo saas su madluumsan yahay aad yaabayso aan arkay yab walaahi baan ku ilin baa isoo dhaafi tagtay. Wuxuu tegay meeshii la odhan jiray, wuxuu ugu roonaa markuu ka dhex baxay oo uu tegey macnaha Gaalkacyo u baxsaday. Markaasuu waxoogaa ay ku soo laabatay, markaas midhaa xoogaa u geeyeen. Intuu Xamar jooga xataa waa u diideen xoogaa inay siiya, xataa u diideen. Markaasuu fakada oo xaggaa aaday. Waa fahamtay soo ma? Run baa nii sheegaya anugu, waa xaqiiqadu say taa weeye. Ma hayo nin lagu diirsado oo siyaasiya oo ninkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ninka wax dhaama anu ma hayo Hawiye. Run baan ii sheegaya, haddaad qabiil ku taageersan tihiin, haddaad macnaha ii sheegaa, macnaha ii sheeg, adiga idin taallaa Hawiyo, adinkay idin taallaa, waxba igama qusayaan aniga. Ha ama soo galo aniga Qorqor, wallaahi billahi tallahi nuusa isoo gelin. Maxaa yeele waa kelab ey qoorta ka xiran wey. Run baa idin sheegaya aniga, waa ey qoorta ka xiran wey. Muxuu yahay? Muxuu macnaa samaynaya waryaada? Naga taga waxayo bilaa damiirka. Calaaya taxaal, waxaan idiin sheegayaa, Habar Gidirey, Habar Gidiroy, Habar Gidirey, waxaad noqoteen addoomo baad u noqoteen maanta reer Cabdiwaaq, addooma baad u noqoteen, addoon ku xaraysanoo dhangada la daba jooga. Dhac hala oleeyo dhangada, war Mareexaan dhangada la dhac, ha dhangade besha Habargidir. Ha awalna adigaa ku xaari jiro, kaadi jiray. Awalna waxay ahaayeen raggii inta godka loo qodo Dhuusamareeb macruuf ay arrintaas. Wallaahi billahi tallahi inaan kusoo celiyo ana qarinayn, carruur yar baan anigu. Dadka inta la xiro oo god weyn loo qoro meesha Xamarna waa ka jiray, gobol dhexna waa ka jiray.
Markaasi beesha Mareexaan ku xaadi jirta saas ku kaadsaa. Ninka waa ninka ragga ah oo iska celiya oo ragga ah ee belada ay ka faka waayaan bay ma dilaan. God bay inta ku qodaan, god dheer inta ku qodaan bay ku kaadsaday, saasuu dhintaa. Xaar iyo kaadi si u cabayo ayuu ku dhintaa. Run baa idiin sheegaya anigu. Saasaa raggii noocaas abaad aaminteen oo aad macnaha war waxaan waa maxay yaaqay, waxaan wax la fiirsan kara maaha. Horta beesha Saleebaan, reerka Saleebaan, run baa idiin sheegaya. Habar Gidirey, laba reer anugu waa u hambalyeynaya. Run baa idiin sheegaya. Reerka Saleebaan si uu isaga celiya Mareexaan, waxaan leeyahay gul Saleebaanoo weligiin ha aaminin Mareexaan, weligiin ha aaminin. Wayna haddana waa diideen in nimanka Haram Cad ay soo galaan Cadaado. Wallaahi bilaahi tallaahi wayna ku fahansan yihiin. Haram Cad waxaa la geeyey Dhuusamareeb iyo Gaalkac ayaa la geeyey. Saleebaan waa diidey, nama soo galaan bay yidhahdeen Haram Cad annaga. Mareexaanna wallaahi baysan weligood aaminayn. Waana idinkuga hambalyanaya. Qoorqoor ka mid maahan. Waa fahamtay soo maaha? Ha isku halayno Qoorqoor. Beesha Sacadna waa ku hambalyanaya si aad wax isaga celisaan oo rag isaga riixideen, waan idinkuga hambalyanaya. Maantay reerkay deg ku dul degtay oo mooday in maamul loo dhiibay oo isxamaciyey waa beesha Cayr wey. Waryaada hoy, waxaa ma idiin sheegaa hoy, Cayrow, Cayrow, baasho adinka idul joogtaa. Caasimad baa laydin siiyey iyo maamul baa idinka burburaya iyo maamulka idinka dhuuqa iyo waxaa yaan laydinku biqsan, yaan laydinku biqsan. Hortiina waxaa lagu dila jenaraal waryaa, gaal baa lagu dila waryaada, oo saraakiishii lagu laayay oo wax walba lagu sameeyey oo maanta laydinku maamulay oo aan waxba laydin ogolayn. War dhaqaaqa waryaada, miyaa badantiine nimanka ordaha magaalada qabsada, qabsada Balan Balla waryaada. Doqon alla idinka dhigyaana inaa waxay doqontaa Salaaman baad aragtaane. Iska dhiceliya ragga, iska celiya ragga waryaada, oo ka baxa ciidankan Galmudug farujiya taga galan balan balan isugu taga waryaada. Kolley waxay la tahay raggu waan ogahay anugu Hawiye, waan ogahay beesha Hawiye anugu ama Habargidir waan aqaanaa. Habargidir wax way iska celisaa, wayna iska celi doontaa, laakiin waa goorme, waa goorme wey. Ha in la dilo un mooye damiirkuma uma soo noqdo. Ha soo wax garan somaan. Hawiye marka la garaaco oo la garaaco oo la garaaco oo la garaaco oo ushu ay baaba'do, tan kala baaba'do, tan kala baaba'do, ayuu markaasuu xanuunsadaa, markaasuu xanuunsadaa. Oo aniga oo mar kale yecel oo maad ku jiraysaa weligaa, basaas ku jiraysaa. Ilaa baan ku dhaashay, waa lagu garaaco, lagu dilay, lagu dilay, lagu dilay, basaas suganaysaa waryaa. War waxaan wax doqonnimo wax kale waxaan wey. Ha dhegaysanina warka Qoorqoor, ha dhegaysanina warka Farmaajo. Magaaladan qaybtii aad ku waxaad dilana idinma leeyihin, wax dhacaan idinma leeyihin. Magaalada Balanballe qaybtaad ku leedihiin hadda maamul sameeya adinku. Meesha aad ka joogtaan ka sameeya maamul. Ha cirkaa ku shararto, walaa macnaa Farmaajo, walaa hebel Daahir, walaa waayeel, cidna ma taqaanaan. Waa fahamta soomaan? Haddaad si rasmiya haddaad isu ciidamaysaan oo isu gurmataan oo isu timaadaan, wallahi waxaan hubaa inaad macnaha Caabud Waaq iyo dhabbad inaad geli ku qaban kartaan. Waa oga aniga, laakiin tala ma jirto. Tala Cayrey baa la yidhaha, tala Cayrey baa la yidhaha. Waa fahamtay soo maahan? Ka jooga baasha. War waxaas doqonnimo wey. Maanta in laydinku maamulo magaaladiinnii oo laydinu xakumo sida adariskii, wallahi ceeb bay idinku tahay. Habar Gidirna iyadoo dhan inay Marxaan ku duusho waaba ceebba, ceeb bay ku tahay. Maxaa yeelay Salebaan baa kaadidoo kalax ku shubay, Sacad baa kaadidoo kalax ku shubay, Cayr hadda wacnaha waxay nimankan niman bilaaho geesiyana waxaa la ohan jiray, niman la yidhaha muxuu ii sheegeen Ayaanla iyo nimankan Hareeji baa la ohan jiray, niman bilaaho iska celiyo weeye. Laakiin tawaaba nimankaasba Ayaanlihii Habareji waa kuwaasa maanta Balan Bala lagu xakumay oo Balan Bala macnaha ii sheegay laga dhiga adreska laga dhiga. Maxaa ma ka sugaysaaba? Maxaa ka shekanaysaa waryaada? Maxaa ka shekan? Wardakan sixir baa ku dhacay, sixir baa ku dhacay. Abtiyaal, nimanka abtiyaasha wey. War abtiyaal, wararkaa hor dhaqaaqa. War abtiyaal, Cayro hor u dhaqaaqa, ilaa baan ku dhaashay. Waxaanu ceeb weeye. Ha sugnina Qoor Qoor. Qoor Qoor dhabarkuu idinka tooganaya, laguna idin qabanaya. Wallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Waxba yaan waxaa laidinku been been yaan laidin sheegay. Beesha Mareexaan go'aan hadday qaadato waa qaadatay. Macnaha qorshahan wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya. Farmaajaa wada sida uu u aaminsan yahay gobolka Gedo in aan Axmed Madoobe la hoosgeyn ayuu wuxuu leeyahay Caabud Waaq iyo dhulkaanu Qoor Qoor ma hoos tegayno. Ninka lagu arko Habargidirna halkaasaa laga mudaya, halkaatay halkaa mara jooda waatay ka muday duq ha xabad xataa lagu dilmaa. Waa fahamtay soomaa? Ha birta laguma dilin iyo baab. Wuxuu yidhi ninkii, muxuu yidhi macnaha ninkii Siyaad Xay, ina Siyaad Xaydho oo gabayay, wuxuu yidhi markii macnaha ii sheeg arrin baa ka dhacday. Marka wuxuu yidhi markuu ka sheekeynaya rag intay dad shacaba intay iska qabsadeen iyagoo ciidana bay waxay la tageen Caabuwaaq, markaasay gowrgowraceen. Eegday, waa goormee? Waa 82dii, 83dii wey. Markaasuu raggii saas raggii biijiga lagu qaado bixa loo leexshay, birta laguma dilin iyo baab rag leeyahay, birta ariga lagu gowracay dumar ku boobeene. Waa fahamtay soo maahan? Saan bay yaqaaniin ba, sidaan bay yaqaaniin. Marka Saleebaan nimankaa meel buu iska saaray.
Waana ka kaadshaan Saleebaan hadday maqlaan, kaadi baa ka timaada Mareexaan maanta. Waa fahamtay soo maahan? Si wacan baana loogu durkay. Run baa idiin sheegi mayaa. Wax dhan bay Saleemaal Shaleemaal tiri. Saleebaan inta ku durkay oo ku durkay uu Itoobiyana ka jiraa, halkaana ka jiraa, juuq hadday yidhahdana sanka xabad laga geliyaa. Waa fahamtay soo maa? Si wacan baa laysaga dhiciyey, laakiin nimankii siyaasad bay la soo baxeen. Habargir xabad bay taqaanaa, siyaasad ma taqaano. Wuxuu aaminsan yahay wiilka Mareexaan in uusan nin Habargidiro Caabud Waaq iyo Dhabbad uusan canshuur ka qaadin. Maxaana ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg, hebel Daahirna wuxuu ku laafyoonayaa Cadaado dhexdooda iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo Dhuusamareeb. Wuxuu ku leeyahay maamulkii baan u shaqaynayaayo ilaa iyo macnaha ii sheeg wuxuu tegey wasiir weyne, wuxuu tegey Hobyuu tegey, markaasuu shaqooyinka joojiyey. Eegtay, war bal eega, ilah baan ku dhaashay. Ninka noocaa aaminsan ilaa aad adigu aad salka dhulka u dhigto oo aad tiraahid Cabudwaaq baan ka shaqaynayaa, Dhabbad baan ka shaqaynaya, haddaad ka shaqayn waayana wallaahi inaadan Caadana ka shaqaynaynin, Dhuusamareebna ka shaqaynaynin, Hobyana aadan tegaynin. Maxaad u aweyd? Maxaad u yeeli weyse haddaad rag tihiin oo damiir aad leedihin? Intaa maxaa u keeni weyseen? Ya ma yeeshaan saraakiishooda iyo macnaha ma halka toogataan haddaad run sheegaysaan? Ma maraysid ilaa aan tago anuu Caabud Waaq iyo Dhabbad oo aan ka shaqeeyo si caadiya. Aad ogolaatid, wallahi baad aad ogolaatid, maamulka aad ogolaatid, maa tiraahid haddaad dad leedahay, haddaad dad tahay oo damiir aad leedahay. Waryaa, naga taga waryaada. Waxyo la haystayaal baa tiini, la haystayaal is haysta waa beesha Hawiye wey. Meel aan geeya anu ma aqaano. Maantay murashaxiintooda waa kuwaasaa. Nin heli kara 10 murashax nin heli karaa ma jiro. Meel walba isbaara laga dhigtay. Macnaha Farmaajo wuxuu gartay in uu hawshaan uu ku bedesho qalan, inuu ku bedesho qalan, inuu ka adag yahay waa ogaaday. Waa fahamtay soo ma? Waa arkayseen macnaha ninkii dhammaa oo la bahdilay oo sidaa loo ogaa. Sheekh Shariif wuxuu la soo istaagay ha la iscafiyo. Markaasuu Farmaajona waa makarka uu waa wuxuu rabaa dadku inay isdhigtaan. Waa runtiis weeye, waa runtiis weeye, ha la iscafiyo, waa runtiis. Waa markuu maqla ha la iscafiyo, markaasuu isagoo geergashanaya oo al uu leeyahay waa la iscafiya hadda ii dhaqaajiya, soo bixi karo, soo bixi, soo bixi, hubka soo bixi, mastag ha qarax soo qabo. Markaas markuu cafis maqnuuba ayayba u jirtaaba asaga. Markaas leeyahay waa iscafino, aan iscafino. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ma nimankan baa dad cafiya waryaada? War nimankan dad ma cafiyaan. Sheekh Shariif, wallaahi dhiiggaaga waa u xalaal nimankaas, dhiiggaaga waa u xalaal iyo cirdigaaga iyo sharafkaaga. Cafiskaaga iyo cafiskaaga ma aqaaniyo. Cafis kulaha, cafis cafis kule. Rag haddaad tahay Farmaajo soo taag, macnaha iyo maxkamad caalamiga soo taag. Sheekh Shariifow, rag haddaad tahay oo laba xaniyood ay ku yaallaan, suu kuu gala waad ogeed inuu ku bahdilay, si walba inuu ku bahdilay. Cafiskaaga iyo cafiskaaga ma aqaane, ninkan maxkamad caalamiya soo taag. Ha Fahad Yaasiinna waxaan kaa rabaa in aad Ilaahay hadduu kuu idmahayo xabsi daa'ina inaad ku xakunto, xabsi daa'ina, dib dambaba inaan loo arag wax Fahad Yaasiin la yidhaha Soomaaliya waan iska jirin wey. Ninkii soo baxa Hawiya rumaan idiin sheegaya aniga. Naga taga dadyo, wallaahi dhiiggaa nugu kiciseen, damiirkaa nugu kiciseen. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Barnaamijka barshaargalaya walaalkay Islow, geesiga Hawiye, geesiga muxuu ahaa ii sheeg Mudulood, geesiga macnaha mataqaana ii sheeg Muqdisho oo muxuu ahaa ii sheeg mataqana maasha Allah Muqdishaawiga ah. Waa ku sugaynaa insha Allah Villa Somalia inaad timaado, u tagto Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo raggaas, aad waxna la macnaha wax la macnaha wax la qorshayso insha Allah. Nin wax badan og baa tahay, wax badanna taariikh badanna le baa tahay. Soo dhowo walaale, aad baan kuu salaamaya. Barnaamij shaargareeya, dadka gaarsiiya, raggaa meeshooda ugu geeya, meeshaa ugu gooya. Ceebtana haysataa mid laga sheekayn kara maaha. Ninka runta sheegana waxay dhahaan waa qabaliista weeye, waa qabiilayste. Ilaahay ka cabso, qabiilka maad iska daysid. 24 saac waxay ka shaqaynayaan qabiil. 24 saac makar bay ay maleegayaan. 24 saac ijraam bay ku jiraan. 24 saac sir bay maleegayaan. Dadkaa lagu baqsadaa. Qabiilka maad iska daysid. Qabiilku waa meesha laga yimid. Qabaliyadan ila qabaliyadda ha qabaliyadana adinkaana baray, adinkaana baray. Welina waxaan ku nahay ducuuf, ducuf baan ku nahay weli. Weli meeshii la reebay maanan ka gaarin qabaliyadda, kamaanan gaarin. Ha laakiin Ilahay subxana wa tacala dhibkeeda Ilahay naga hayo, dembigeedana Ilahay naga hayo subxana wa tacaala. Dembigeedana Allah dhaafo. Astaqfirullah wa atuubu ilayh. Allahuma astaqfiruka wa atuubu ilayk. Ashhadu laa ilaha illa anta. Allahuma astaqfiruka wa atuubu ilayk. Qaar meelahan ku jooga wadaadaha ama wadaad ha iska dhigo ama ha iska dhigtay, baashaasu nimankan waa ku xaartay, sidaa kasabkay ugu jirtaa. Marka waa idin salaamay, aad baan idin salaamaya. Salaamu ullahi calaykum, baaraka allahu fiikum walaalayaal. Saamixuuna insha Allah, xayaakum. Waqti badan baan idinka qaadee, raalli ahaada. Asalaamu calaykum.